Soomaaliya waxay rabtaa in gobolka Sanaag iyo gobolka Sool qeybo ka mid a ay ka dhacdo waxaa loo yaqaano doorasho, kadibna la yidhaahdo doorasho waata halkaa ka dhacday, xildhibaano iyo madaxweynaha laga doorto, doorashaa ka dhacday. Haddaba waxa weeye in la sameeyo macnaha Somaliland in keliya ogol oo beesha dhexa la yidhaahdo, intaasina la yidhaahdo secessionist weeyaan. Sababtoo ah Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7. Si chapter 7-ka ay uga baxdo, waxaa ku xidhan oo shuruuda ah in ay samayso doorasho qof iyo coda, iyo weliba sidoo kale in dastuurkooda wax laga bedelo oo dib loo furo. Waana ka Xasan Sheekh arrimaha ka sheekay. Gooni goosad adduunkana lama ogola. Dadka noocaasa waa la laaya. Waa sidii uu Tigreega u galay Abiy Axmed oo kale. Teenidi ku lahaa Soomaaliya weerar bay Somaliland ku tahay oo ay doonaysaa inay Somaliland kusoo qaado. Haddaba weerarkan ay Somaliland rabto Soomaaliya inay kusoo qaado waxa uu ka bilaabmi doonaa iminka bariga. Waa idinka arkaya saansaanta colaada ee Sanaag. Geesta kale waxa ay rabaan haddaba inay duqeeyaan dekada Berbera. Targetkooda koowaad waxa weeye inay curyaamiyaan meel kasta oo il dhaqaale Somaliland uu kasoo galo. Taa bedelkeedana Somaliland marka laga curyaamiye dhaqaale oo dhan, haddana dagaal kale lagu qaado. Maalin waxaan ka hadlayay 2 bilood ka hor, bil ka hor baan haddana kusoo celiyey, 6 bilood ka hor baan kasii hadlayay. Waayo sheekadan waa sheeko hoose oo aan hayo xogteeda oo dhan. Horena waan idinla wadaago. Masaa tirahdeen, ah, Cabdisalaano waa baqasha, waxaas mayagaa iman kara, mayagaa ku dhaca. Hawshani waa hawl sidaasi weeyaan lagu soo geliyo. Maalin hore idin sheego, waxaa idinku yidhi war xidhiidh baan la sameeyey xukuumaddeenii hore oo ku yidhi, war nimo yahow, aynu iska jirno, halkaa colaad baa kasoo socoto, waxbaa saansaan baa jirto. Liigu yidhi waxaas waa iska okaye, isagoo koon Cabdirasaaq Khaliif iyo hebel kale inala jooga. Maxaa dhacday markii dambe? Wixii ay filayeen wax ka daran. Saan baanu islahayn bay igu dhahdeen raggii aan la soo hadlay xilliga. Haddaba tanna waa tii oo kale. Weliba tani way ka awood ballaadhan taho. Waxaa la rabaa in diyaaradihii lagu duqeeyo Berbera, Berberana laynaga naafeeyo ugu horeynta, maadaama oo ay tahay isha dhaqaale ugu weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay maanta. Gobolka Sanaagna colaadda intaa laga sii horeeyo. Haddaba Soomaaliya maxay doonaysaa ayay ka faa'iideysaa? Soomaaliya waxay rabtaa inay dhigto sanduuqyada qof iyo cod. Soomaaliya waxay rabtaa in gobolka Sanaag iyo gobolka Sool qeybo ka mid a ay ka dhacdo waxaa loo yaqaano doorasho, kadibna la yidhaahdo doorasho waata halkaa ka dhacday, xildhibaano iyo madaxweynaha laga doorto, doorashaa ka dhacday. Haddaba waxa weeye in la sameeyo macnaha Somaliland in keliya ogol oo beesha dhexa la yidhaahdo, intaasina la yidhaahdo secessionist weeyaan, gooni goosad adduunkana lama ogola. Dadka noocaasa waa la laaya. Waa sidii uu Tigreega u galay Abiy Axmed oo kale lagu galaa la doonaya, adigana lagu naafeeyo oo la yidhahdo cid yaroo gaara ayaa waxaan Somaliland taba doonaysa oo iyagaa doonaya inay dalka kala gooyaan, oo howlahaasoo dhan ayaa deedna la bilaabaya. Hawshaasna way soo socotaa, way ku xigtaa, waad arki doontaan idinkoo mid mid baad u daawan doontaan filimka haddii iminka waxba la qaban waayo. Maalin hore adlaad waxaan ku yidhi maalintii dagaalka Gooja Cabdibilaami ayaan la soo hadlay nin sarkaal oo kamid ah ciidamada militariga Somaliland. Kadibna muxuu igu jawaabay? "Cabdisalaanow, iska dah, waa kuwa reer hebel iyo reer hebel kale yar inala joogay, hebel iyo hebele oo reerkaas iyo waxba kama jiraane, inaga daa." Maalintii dambaan is aragno misaan ku haye sheekhaygii waran. Marka horta waxaa muhiima, balaayo madax la qabtay leedahay, mijo la qabta male. Maalmahanna wadinkii ila hadlayay igu lahaa, "Cabdisalaan oo fulinimada iska daaya baqashada." Maalintaana waan igi idiin sii sheegay. Marka maanta bal maxaad ka leedihiin hawshan eed u aragtaa idinkuna talo?
Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh cadaadiskan dhanka Somaliland uu ka wato waa inay Somaliland miiska wadahadalka oo aqbasho. Kula tahay farataysigiisa Sool iyo Sanaag inuu keeni karo Somaliland, ku khasbi karo inay wadahadal ogolaato?
Su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye, Jibriil. Horta Jibriilow, waxaa xaqiiqa ah Somaliland dhulkii 1960-kii 26-kii Juun ku astaysnaa ayay deegaanadani ka mid yihiin. Sidoo kale waxay ka mid yihiin lixdii degmo ama lixdii district xilliga Ingiriiska. Waxa weeye the Somaliland territory weeye dhulkani. Somalilandna sawraca iyo sumadda siyaasadeed ee adduunka ay ictiraafka kaaga raadinayso dhulkan ka mid weeye. Laakiin marka reality iyo xaqaa'iqa laga hadlo, dhulkaasi inuu Somaliland ka mid ahaado iyo inuu ka maqnaado, markaan waaqica ka hadlayno, wax alla wax uu yeelaya ma jiro. Somaliland Dalka maanta intaa ay xukunto, wixii faragelin iyo haddii Alla ka dhigayo taataabasho ee laga sameeya ayaa waxyeello ku ah. Laakiin Laasacaanood meesha la yidhaahdo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ba hadda kahor waxay isqabteen Garaad Cabdiqani, Allah u naxariiste. Wuxuu yidhi marka Laasacaanood iyadaa Berbere u baahane, Berberi Laascaanood uma baahana. Somaliland faragelinta iyo dagaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilashaas dhallinyarada ah, sida uu canimka u dhiiranaya Fiqi ka mid yahay dagaalka ay ku wadaan, wuxuu ka saaray irbadii suuxisada ahayd, huuhaadii Soomaaliya haddii Alla ka dhigayo Somaliland u kala sadroon, Irir Samaalaa jira, Hawiye iyo haddii Alla ka dhigaya Daarood, waxa weeye Somaliland uma sinna. Sheekadii noocaas ahayd oo iska khiyaali ahayd ayay meesha ka saaray. Sababta waxa weeye stateka Soomaaliya xataa haddii caawa uu la wareega nin Gadabiirsiye ama nin Isaaq oo ama Boorama ku dhashay ama Hargeysa ku dhashay, Somaliland wuu la dagaalamaya. Sababta waxa keenaysa dee waxa meesha laysku haya qabiil maaha iyo reer iyo wax noocaase, waa dowladnimo weeye, state masaaliixdiisa iyo dastuurkiisa iyo qawaaniintiisa la ilaalinayo. Waa laga yaabaa in lagu kala gacan kululaado oo ninba si meel uu ka qabsado dagaalka, laakiin xaqiiqdu waa taas weeye. Marka Laascaanood intii marka ay Somaliland gacanteeda ka baxday, wax alla wax Somaliland habeenkaa caawa hadday la eego dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo magaciisi ahaan iyo miisaan ahaan kaga dhimay, waxa weeye haddii Alla ka dhigaya ay ka dhintay ma jiro. Deegaanadan Sanaag Barina weligeedba Somaliland si rasmiya sidii Laascaanood oo kale doorashooyinna ugama qaban, gacantana uguma wada dhigin. Waxaa mar walba kaga tuntuun roonay deegaanada Warsangeliga uu khaaska u degan yahay, Puntland baa kaga tuntuun roonay. Taa macnaheedu waxa weeye Laascaanood oo 2007-dii Somaliland tagtay iyo deegaanada hoos yimaada oo keliya baa Somaliland maanta ka maqan, marka laga soo tago 1991-dii deegaanada ay gacanta ku haysay. Xagga haddii Alla ka dhigayo mabaadida dowladnimo iyo ictiraaf raadinta iyo magaciisiga iyo haddii Alla ka dhigayo dhulka Somaliland, iyadu dee waa arrin kale wey. Laakiin waaqicu waxa weeye, waxa reality inaan Somaliland Laascaanood hadda imanka gacanta ku haynin iyo deegaano badan oo hoos yimaadaba oo Sool bariya iyo dabcan deegaanada beesha Warsangeli degan intooda badan. Laakiin dhaqdhaqaaq kasta oo laga sameeya ruxi maayo Somaliland. Sababta aana u ruxayna waxa weeyaan, haddii Alla ka dhigayo, dee dhulka Somaliland ay maanta gacanta ku hayso ayaa dhinac walba hadday laga hadlayo istaraatiijiyad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba uga micno weyn. Waxaana xusid mudan Soomaaliya oo hadda imika meesha la yidhaahdo Muqdisho oo keliya aan xataa aan si toosa gacanta ugu wada hayn, adduunku weli wuxuu aqoonsan yahay dowladda Soomaaliya. Waxaanaynu ognahay in gobolladii midoobey ee 1960-kiina dhowr iyo 30 sannadoodba aanay wada joogin. Intii isku soo hadhay xataa nidaamka federaalka isla ogolaydna maanta aanay waxba la wada joogin. Oo haddii Alla ka dhigaya Puntland waa taa lagula dagaalamaya, nidaamka federaalkan iyagaaba keenay. Jubbaland hadalkeeda badaa. Labada gobol ee meesha la Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan warkooda waa haysaa. Baay iyo Bakool ciidamada Etoobiyaankaasaa jooga. Dowladda Soomaaliya haddii Alla ka dhigay iyagaa kusoo celiyey. Markii ay Itoobiyaanka iyo Soomaaliya heshiiyeen ayay Baydhaba soo noqotay, laakiin markii ay colka ahaayeen dhinaca Etoobiya jirta. Marka Laascaanood koob shaaha ma caddayso hadday joogta iyo hadday maqan tahay wax alla.